Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ugu horreyn mahad leh nuu guuleeyey ciyaartii, saddexdii dhibcoodna na siiyey. Runtii saddexdan dhibcood muhiim bay noo ahaayeen markaad kooxdeeda eegto oo kaalmaha hoose aan kaga jirnay ciyaarihii intan ka horreeyeyna aan guuldarro isku ka xixigaa nagu dhaceen. Waxay noo noqonaysaa moraal fiican, waxay noo noqonaysaa bilow fiican ciyaartii wareeggii labaad, tii koowaad inaan ku bilaawano guul. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ciyaartu saa noogu socoto. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inay ciyaaraha dambena guulo tan ka duwan aan helno. Runtii ciyaartu way fiicnayd bilowgii, walow xagga dambe kaadha casaana laga qaatay oo iska yara iska de kubadda dabeecaddeedii xagga dambe ka dhacday. Haddana ciyaar fiican baa la ciyaaray. Dad intay dadaali kareen labada kooxood bay dadaaleen, dee nasiibkiina oo annaguna raacay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay nasiibku saa noogu wanaagsanaado ciyaaraha dambe.